Xisbiga mucaaridka iyo Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu shacabka hor yimaado, islamarkaasna uu cafis weydiisto. Afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batun oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu tixgeliyo waxyaabihii uu ku dhaartay. Waxaanu halkaasi afhayeenku ka xusay mowqifka xisbiga Wadani ka taagan yahay qarannimada Somaliland.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediye Abi iyo dowladda Etoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynaya. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyanaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dheg raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi. Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.